Agaasimaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cawil Maxamed Jabriil, oo maanta kormeer ku tegay qaar ka mid ah ceelasha biyaha laga cabe ee ka soo jeeda webiga Shabeelle, ayaa sheegay in xaalado kala duwan ay xilligaani ka taagan tahay biyaha webiga Shabeelle, khatarna ay bulshada ugu jiraan in cuduro kala duwan ay ka qaadaan bulshada cabaysa biyaha webiga Shabeelle ee midabkooda uu bedelmay. Wuxuuna baaq u diray wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle, tan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha bixiya biyaha nadiifka ah ee caalamka.
Waa Cawil Maxamed Jibriil, waxaan ahay iskuduwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan halkan maanta aan warbixin aan ugu dirrabayaa dhammaan bulshada ku nool degmada Beledweyne, khaasatan afarta xaafadood degmada Beledweyne, sababtoo ah waxaa jirta maalmahan dambe waxaa soo laabanayay cudurro fara badan sida shuban biyoodka iyo waxyaabo la mid ah. Sidaan ognahay, magaalada Beledweyne wax ceel ah oo maanta ka shaqeeya ma jiro. Dadka shacabka ku nool degmada Beledweyne waxay cabi jireen webiga. Webigiina waa ujeedin xaaladda maraayo, waa ujeedin webigii waa biyo fadhiistay, webigii Shabeelle waa guriyey. 90% iyo xaaladda biilaaneed ee ka jirta gobolkan aad ayay u badan tahay. Marka waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Beledweyne oo maanta aan ugu degayaa inaysan cabin biyaha webiga ee degmada Beledweyne, sababta oo webiga waa ujeeda caafimaad darrada ka jirto. Waxaan waa qashin waaye, biyihii webiga waa madoobaaday, webiga ma socoyo. Ceelasha ku nool degmada Beledweyne ee bixiya webigana waxaan fariin ugu dirayaa sida ugu dhaqsiya badan leh, muddo laga bilaabo 24 saac gudahood waa inay imaadaan xafiiska wasaaradda tamarta biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku yaala xabka gobolka. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle, wasiirka tamarta biyaha Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo dowladda dhexe federaalka oo ku howlan arrimaha, macnaha ku howlan arrimaha tamartii biyaha qaabilsan. Waxaan baaq ugu dirayaa gobolka Hiiraan inay xaalad biilaalada ka jirto. Waxaa cabasho naga soo gaaraysaa deegaamaha tuulooyin hoos yimaada gobolka Hiiraan, sida tuulada Hiiraan oo ceel aysan ka jirin oo webiga cabi jirtay oo webigana ka guuray, oo hay'adaha samafalka biyo gee jiray, hay'adaha samafalkan ee bilahan dhaafay eena wax biyaha ayna geenin. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle ee madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Waare ka codsanaynaa inuu soo gaarsiiyo gobolka Hiiraan ceel la'aan, ceel darada ka jirta gobolka Hiiraan, waayo ceel la'aan darada ayaa ka jirta gobolka Hiiraan.
Saameynta ka dhalan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, webiga Shabeelle, Beledweyne.